Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay oo soo booqato channelkeena, fadlan subscribe taabo, gambaleelka furo suu kuugu soo dhaco wax walba oon soo gelino biidnillaah. Axbaabii, maanta waxaan rabaa qiso ay ila wadaagtay gabar walaal ah inaan idinla wadaago. Siiba qisadaas waxay qusaysaa hooyooyinka la daalaa dhacaya burooyinka oo raximka kasoo baxa oo la yiraahdo ilmo ma dhalaysaan. Waa qiso murugale awalka hore, aakhirkana farxad ku dhammaan doonto. Waxaan kaa codsanayaa inaad fiidiyowga dhammaysatid, aadna sii sheergaraysid say ummad badan ooga faa'iidaysato waxay isticmaashay gabadhan walaasheen oo tiri farxaddaas la wadaag Amaaley gabdhaha kugu xiran si uga faa'iidaystaan wixii ay isticmaashay na waa idiin soo gudbinayaa biidni illaahi tacaala. Gabadha waxay ku bilaawatay qisadeeda sida tan. Gabadhan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo reer leh. Gabadha ilmay dhashay. Ilmihii markay dhashay muddo yar kadib, laba cunug ayaa u joogo, muddo yar kadib ayaa waxaa dhacday, yacni gabadhii muddo maysan dhalin, muddo xoogaha laga jooga maysan dhalin. Dhakhtarkii ayay ku noqnoqotaa. Kadib dhakhtarkii wuxuu u sheegay in gabadhan ay ku taalo buro, buradaas oon mid sahlan ahaynoo qalniin deg deg in lagu sameeyo ay tahay. Allahu akbar. Marka gabadhan niyadeeda waxay istiri, adigoo maanta laba cunug dhalay, haddii haddana lagugu sameeyo qalniin oo xagga burada ah, ami ah haddana wax dambe dhali weydaa. Weli wuxuu usii raaciyay, axbaabtayda, buradan hadday meesha kusii jirto waxaa laga yaabaa inay kansar isu bedesho oo ay caafimaadkaaga hadhow wax badan u dhinto. Gabadhii aad ayay u kurbootay. Waa dareemi kartaa hooyo intay dhakhtarka tagtay ayadoo raadinaysa owlaad loogu soo jawaabay minkaaga gebi ahaan 80% waxaa xirtay buro, buradaasoo haddii si emergency, si degdeg lagu soo jari waayo, laga yaabo inay kansar noqoto. Kansarkana waa taqaana, wax laga sheekeyn kara ma aha. Aad baan u fikiray tiri, waan walbahaaray tiri. Waxay tiri maamo markaas ay qaraabo ahaayeen oo wadan kala joogto, gabadha waxay joogtaa Yurub, wadan kala joogto ayay la xidhiidhay. Waxay tiri, maamo, arrintaas ayaa i haysato, maxaan sameeyaa? Waan murugeysnahay. Dhakhtarkii saas ayuu isoo yiri. Dhakhtarkii baaritaan ayaa u tagay, laakiin jawaab wuxuu isoo sii aan aada oga naxo, choice aan qaatana ma garanayo, ila tali. Taladan ayay siisay, ay ku dhaqaaqday. Waxay ku tiraahday, waxaad samaysaabay tiri, geedka la yidhaahdo qustul hindiga isticmaal. Xalayna waataan kasoo sheekeeyey. Bes biqudratillaah, gabadhan hadda markay qisada maqashay xalay ayay yacni ii soo gudbisay inaan ummadda oga faa'iideeyo qaabkay u isticmaalaysay iyo wixii kale, mudaawaadkii kale ay la isticmaalaysay oonan ahayn qistul hindiga. Waxaa dhacday way u sheegtay marka qistul hindiga, axbaabtayda, marna wuxuu kugu noqon karaa xanuun, marna wuxuu ku noqon karaa daawo. Wuxuu u baahan yahay qiyaasna ka isticmaashid. Siiba dadka dawooyinka qaato, qistul hindiga hadday la qaataan mararka qaar wuxuu gelin karaa xaalad caafimaad oo khatar ayuu gelin karaa. Siiba dadka qaato dawada kolestaroolka, dawada dhiigkarka iyo dawada thyroidka iyo dadka beer xanuunka qaba. Waayo geedkan waa geed kharaar, qofka beer xanuunka qaban uma wanaagsano. Kadib waxay tiri gabadhan, waxaan bilaabay tiri, waxay ugu tiri saddex waqti ayaad isticmaalaysaa, subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii. Geedkii waxay tiri markaan bilaabay waxaa i bilaabay tiri qoyaan iyo wax wada socda iyo xinjiro iyo wax saa u yaacaya ayaa waxay tiri furka goostay tiri. Wixii waxay iga socdaanba iga socdaanba. Qistul hindiga keligiina ma isticmaalaynin. Ogow, waxay ii raacisay, waxay tiri hadday hooyada fitamiinadeeda iyo jirkeeda difaaca hadduu hooseeyo, hooyada inaysan uur yeelan karin. Waxaan ku darsaday tiri geed aada u faa'iido badan, geedkaasoo loo yaqaano moringa.
Oo gabdho badanna ay isticmaalaan. Geedkaas moringaha ayaan hal qaado oo qaadada yariista ah ayaan subaxii, waxay tiri, aan ka isticmaali jiray asagana. Adiga hal waqti oo daily ayaa ka isticmaali jirta oo hal qaado ah, ama subax ka dhigo ama duhur ka dhigo. Waxaan, waxay tiri, muddo wada 6 bilood markay kasoo wareegatay tiri, oo wixiin, waxay tiri, sa iga burqanayaan, oo waxay tiri aniga dhanba aan fudayd noqday, ayaa dhakhtarkii ayaan, waxay tiri, ku noqday. Dhakhtarkii markaan ku noqday oo, waxay tiri, isaaray kombyuutarkii, dhakhtarkii wuu yaabay. Waa dhakhtarkii markaas aan ka ballansanaay, tiri, inuu si emergency ii qalo. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, tiri, "Maxaad samaysay? Maxaa isticmaashay? Wixii halkan ku jiray oo faraha badnaa oo," wuxuu yidhi, "operation ma ogi wax kale oon yacni lagu sameyn karin aysan jirin, maxaad ku samaysay?" Kadibay u sheegtay, waxay tiri, "Waxaan isticmaalay wax herbal ah, saasuu marka wasaqdii wixii dhan iga soo baxeen." Ma joojinin bay tiri, waa iska sii watay tiri, waxaygii waan waday. Yowma min al ayaam waxay igu dhacday tiri, waa dhaweed Yurub waxaa ka socotay sheeko yaro cunsurinimo ah oo dadkan cadaanka oo weli gaalada ah ay dilayeen dadka muslimiinta. Waxaa igu dhacday tiri, subax anoo, waxay tiri, gurigayga kasoo baxay ayaa waxay igu soo baxay tiri nin iyo naag wada socda. Markaasa waxay tiri waxay igu bilaabeen inay idilaan oo i garaacaan. Markay i garaaceen bay tiri oo idileen idileen, ayaa wuxuu yiri bay tiri ninka, wuxuu ku yiri naagta, "Ii soo bixi aashatadii aan ku shubay." Waxaana arkaysay tiri, naag madow oo meesha taagnayd. Naagtii madowga markuu ku yiri, "Iisoo dhib acidka aan ku shubee," oon anigana aashatadii maqlay, yaan afka, waxay tiri, furtay qaylo qaaq. Naagtina, waxay tiri, way igu soo oroday. Kadib wiil asagana, waxay tiri, isla wadadaas camal, waxay tiri, Soomaali ah oo tagsiile ahaa oo lagu soo garaacay ayaa, waxay tiri, iga soo gaaray tiri. Wiilkii iyo naagtii madowga ahaa markay, waxay tiri, igu soo carareen ayay sida ku carareenay tiri. Marka gabadha halkaas waxaa kasoo gaartay, waxaa idiin soo wada, yacni waa natiijada ugu muhiimsaneed, waxaa kasoo gaadhay jug. Jug markay kasoo gaadhay gabadhii, dhakhtar ayaa loola cararay. Familkeedii dadkii dhan waa la ayaa meeshii lagu wacay, waxaa lagu qaaday ambulance. Gabadhii dhakhtarkii ayaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey oo u yimid wadaadkeedii iyo sodogeed iyo sodohdeed, dadkii qaraabada u yimaadeen, ayaa waxaa lagu yiri, "Qoftan yacni ma siin karno ama dawo culus mise waxaa ma siin karno, waayo waa hooyo uur la weeye." Allahu akbar! Muhiimadda aan idiin soo wada tanay ahayd. Waxay noqotay hooyo uur leh bas. Marka waxaa la go-aansaday in kiis la furo, kiis loo qoro, gabadhana gacantii jabtay la kabo, dacwo lagu furo. Waxay tiri, "Ma anigaaba uur leh? Ma uur baan leeyahay?" ayay tiri. "Maanta wax iiga farxad badan noloshay ima soo marin," bay tiri. "Mana dacweynayo, waxbana kama rabo, waan cafinayaa." Kadib ayuu wuxuu ku yidhi ninkeedii, "Ilmaha ma haddaa kugu horreysu?" yiri. "So Ilaahay ilmo hore kuma siinin? Kiiska iyo dacwada waan furanaynaa." Waxay tiri, "Abadan, waxba ma furayo." Waxay tiri, halkaas ha iigu, waxay tiri, "Kheer buuba ii ahay," tiri, "inaan maanta," waxay tiri, "anigoo uur leh aan isgaran waayo oo jugtaas," waxay tiri, "dhakhtarka la ii keeno oo," waxay tiri, "Ilaahay farxaddan iigu bedelay, halkaasaan ku cafiyey," tiri. Kadib dhakhtarku wuxuu dhahay tiri, "Maxaa saa ugu farxday oo kiiskaaga oo dhan," wuxuu yidhi, "aduu cafisay? Ilmo ma haystid miya?" "Mayay," tiri, "intaasoo sano ayaan ilmahan sugayay," tiri. Kadib wuxuu yidhi, "Hadday xaaladda saas tahay, ilmahan baaritaan ayaan," wuxuu yidhi, "ku qaadayaa inay bal jug gaadhay, inay wax gaareen, maadaama gacan aa ka jabtay, yacni dhaawac fara badan uu kusoo gaaray ilmihii." Axbaabtayda, Ilaahay qofkuu la doonayo kheyrka cidna kama hor istaagi karto. Dhakhtarkii kombyuutarkii markuu saaray wuxuu u sheegay inuu ilmaheeda 4 bilood yahay, 4 month inuu yahay, ilmaha u dhiman tahay in bes ruuxda lagu afuufo keliya, wax kale aysan u dhineen. Ma fahanteen? Farxad gabadhi way seen weyday. Ilaahay bay ku shukriday, Ilaahay bay ku xamdiday, Ilaahay bay, waxaan ku ir oola dhacday, waxay oola dhacday sujuudu shukri. Gabadha dhiigu ka maqnaan jiray, bilooyinu ka maqnaan jiray, marka maba soo dhiganinba. Waxay tiri, "In ay maanta dadkaas wax yeelayaan, dhakhtarkan la i keeno, khayr bayba ii ahayd." Marka gabdhaha burooyinka la daalaa dhacayo, gabdhaha la yidhi buraa kugu taalee, ilmo dambe ma dhalaysid oo quus taagan, ha isticmaalaan qistul hindiga. Haddii aad dawooyin isticmaalaysana, Dhakhtarkaaga waa kala tashan kartaa hadduu dhakhtar islaama yahay oo garanayo qistul hindiga faa'iidadiisa. Haddii kale dawo aad ka maarmaysa hadday tahayna, waxaan kugula talinayaa in aad qistul hindiga isticmaashid, laakiin waa inaad ka isticmaashaa qaadada fiideeda ama far iyo suul. Far iyo suula saa ugu qaadaysaa, far iyo suul bes ah. Waxa kugu jiro makaankaaga hadduu dhiig ku xiran yahay, hadday caadada kaa wareertay, hadday owlaad raadis tahay, sida gabadhaasoo kale Ilaahay wuxuu kugu siinayaa guul iyo farxad. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad Allah isku xirtid marka hore, kadibna aad tiraahdid: "Bismillaah, atawakalu cala Allah." Ilaahay tala saaro. Dhammaan gabdhaha waxaa u rajaynayaa inta awlaad raadiska inuu Ilaahay awlaad saalixiina siiyo, intuu siiyeyna inuu Ilaahay ooga dhigo kuwa saalixiina. Gabadhaas nala soo wadaagtay, gabadhaa qisadeeda nala soo wadaagtayna, Ilaahay waxaan uga baryay ayadana kuwo badan oo saalixiin inuu siiyo, say noola wadaagtay kheerka oo iila soo wadaagtay aan idinkugu soo gudbiyey. Waa walaashin Amaal Sheekh oo idinle is aragtay damboo xiise leh. Waxaan kaa codsanayaa fadlan haddaad daawatid inaad sii share garaysid say gabdhaha uga faa'iidaystaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.